Booliska Somaliland oo caawa magaalada Hargeysa ku xidhin nin dhalinyaro oo sheegay $2,000 oo cunto uu ku cunay bil keliya inay ku go'an tahay, TikTokgana ka qarafaysanayay. Wasiiro la magacaabay 2 cisho ka hor Somaliland oo iyagoon xilka la wareegin markan ka qayb galay shirkii 59aad ee golaha wasiirada ee maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland. Iiraan oo dib u xidhay marinka Hormuz. Bakistan oo sheegtay gardarrada Israa'iil ku wada Lubnaan ee ay ka cadhootay Iiraan in la joojiyo, iyo Maraykanka oo la filayo beritoole inuu war ka soo saari doono. Somaliland oo raadinaysa madax bannaani tiknolojiyadeed oo markan ay gaar u leedahay, iyo sidoo kale hanashada koor lambar gaar iyada u ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo waraysi bixiyey kana hadlay arrimaha qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna iyo barnaamijku intuu socday. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Waxaa caawa magaalada Hargeysa lagu xidhay nin dhallinyaraha oo magaciisu yahay Yuusuf Cabdiraxmaan Maxamed, kaasoo ku magac dheer Boqorka Burco, sidoo kalena loo yaqaano Dhayladii kaa sii jeeday kugu soo jeedsatay, kaas oo muddo bila live dhexdiisa ku cunayey suxuun waaweyn oo raashina. Ugu dambaynse sheegay inay waxaasoo dhani ahaayeen amaah iyo deyn markan uu kusii liqliqayey hudheella uu ku xidhnaa. Ugu dambaynna ay ku go'day lacag gaadhaysa $2,000. TikTok ayuu soo fadhiistay isagoo dalbanaya lacagta si quriya qabiilahaba in looga bixiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay marar kala duwan dad sheegay inay si gaara uga bixinayaan inay jambiga u fureen. Canaan badan ayaa ku dhacaysay dhinka dhallinyarada, isaguna ma ahayn mid sariganaya. Sidoo kalena waxa uu muuqday mid markastaba kusii dhiiranayay inuu tallaabooyinkaa sameeyo. Dadka lacagaha u diray ayaa ugu dambeyn sheegay in intii uu codsaday ka badan loo diray, balse isagu aanu qiraal samaynin. Xalay oo ahayd habeenkii saddexaad ayaa si cad loo weydiiyey lacagta iyo qiimaha uu xilligan hayo, waxaanuu sheegay lacag gaadhaysa $50, halka shakhsiyaad meesha soo fulay ay gaarkooda u sheegeenba inay u direen lacag gaadhaysa 600. Qarinta iyo weliba markan inuu sii socdo qorshahan ayaa loo arkay midaan qurux badnayn. Geeska kalena waxaa jiray dareen ku jiray qoyska uu ka soo jeeday, gaar ahaan aabihii iyo weliba sida oo kale odayaasha deegaankiisa oo si weyn uga cadhooday tallaabooyinka uu samaynayo oo loo arkay kuwa fadeexad iyo liiditaan ku ah quriyo qabiilaba. Ugu dambeyn waxaa loo soo jaray waaran qabasho qoyseed ah, waxaana laga qabtay magaalada Hargeysa caawa isagoo ku jira live, markaana dalbanaya in lasoo wado mashaariicda iyo weliba sidii loogu wadi lahaa lacagta xilligan loo dirayo uu isagu aaminsan yahay inta uu rabo marka ay u gaadho inuu dayn bixi doono, islamarkaana si rasmiya uu uga xoroobi doono hudheelka xilligan doonayay inuu xabsiga dhigo markii uu muddo bila kaga cunay dhaylo iyo hilib iyo weliba cunto isa saaran oo uu live dhexdiisa ku cunayay bishii Rabadaan ee lasoo dhaafay, qiimo gaadhaya $2,000. Daraamadii iyo jilitaankiisina waxaa soo afjaray markan cadhada iyo gadoodka qoyskiisa oo ugu dambeyn xabsiga u taxaabay caawa. Saddex ka mid a wasiiradii madaxweynaha Somaliland magacaabay 2 cisho ka hor ayaa kasoo qayb galay shirkii 59aad ee golaha wasiirada maanta ee ka dhacay qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaa ugu horreeyey wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun oo isagu safka hore kasoo muuqday. Wasiirada ayaa qaarkood aanay xilka la wareegin. Qaar ka mid ah sharciyad qaanada Somaliland oo miisaanka saarayay ayaa dood weyn ka abuuray arrinta. Inkastoon wax weyn loo arkaynin, haddana dastuur ahaan waxa ay sheegayeen inaanay ahayn mid saxa, maadaama aanay xilka la wareegin inay si rasmiya uga soo qayb galaan shirkaas oo uu weli xaq u leeyahay ninka aan weli xilka ku wareejin, inkasta maadaama aanu weli si rasmiya xilka u wareejinin. Kadib markii heshiis ay wada gaadheen Maraykanka iyo Israa'iil ay garhwadeen ka ahayd Bakistan, cadho weyn waxa ay ku abuurantay geeska Israa'iil oo weeraro kala duwan ku qaaday koonfurta Lubnaan oo halkaa ku duqaysay guryo kala duwan iyo weliba goobo ay ku sugnaayeen dad rayid, iyadoo xilligaa u aanaynaysa inay yihiin qaybo ka mid ah ururka Xisbullah oo ay markan si cad dagaal ugula jirto Israa'iil. Iiraan shuruudaha ay Maraykanka ku xidhay iyo wadahadalkiisa waxaa qayb ka ah in faraha laga qaado xulafadeeda oo aan weerar lagu qaadi karin, iyadoo sheegtay weerar kastaoo loo qaado dhanka Xisbullah iyo xulafada ay ku leedahay gobolku inuu ka dhigan yahay in Iiraan la weeraray, heshiiskana si rasmiya loogu wada gaadhayo Tehraan iyo Washington inay faraha iska qaadaan, xulafada Maraykankana faraha uu ka qaadi doono nidaamka Tehraan, sidaasi lamida nidaamka Washingtonna uu ka qaado faraha nidaamka Tehraan iyo weliba xulafadiisa. Tehraanse waxay u arkaysay Xisbullah, Xuutiyiinta iyo ururo kale oo ku sugan Ciraaq oo markan Shiicaha, kuwaasoo si weyn ay isku garabsadaan Iiraan, inay yihiin garab muhiim oo aan laga taaban karin. Israa'iil oo ka cadhootay heshiiska maanta ay wada gaadheen Iiraan iyo weliba sida oo kale Maraykanka inaan geesna lagaga soo xusin dhankeeda.
Ayaa gadood weyn arrintaa ka muujisay, waxaanay weeraro bahalnimo ah ku qaaday markan koonfurta Lubnaan. Ciidamo dhulka ayay gelisay, iyadoo istustay inaan cirku keliya ku fillayn duulaanada iyo weerarka ay ku qaadayso koonfurta Lubnaan. Qaybo ka mid ah ayay qabsatay. Tan ayaa mar kale dib u xasuusisay taariikh dalalka gobolka, waana qabsashada dhuleed ee Israa'il oo ah kuwo ay sharciyeysato ugu dambeyn. Haddase waxay dowladda Lubnaan sheegtay dhimashada iyo khasaaraha ka dhashay weeraradaasi inay gaadhayaan 264 qof, sida oo kale 1616 qofna ay dhaawac ku yihiin. Iiraan waxa ay sheegtay inay ka baxday heshiiskii, si toosana ay u xidhay marinkii Hormuz ee ay hore u furtay, maadaamuu la jabiyey mid ka mid ah heshiisyadii waaweynaha ay wadagaleen geeska Washington. Washingtonse waxay sheegtay heshiiskeeda inaanay taasi ku jirin, balse tallaabooyinka ay Israa'il qaaday si adag ayay u cambaaraysay geeska Washington, waxaana sheegtay in laga warsugo dhankeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa si weyn isaguna cadho uga muujiyey caawa tallaabooyinka Israa'iil u qaaday geeska Lubnaan iyo sida oo kale duqeymaha kala duwan ee ku socda koonfurta Lubnaan, Bayruut oo sida oo kale iyadana qaybo ka mid ah ay xulcayaan. Waxaasoo dhanna waxa uu muujiyey inay yihiin gardarrada Israa'il in iminka markan loo baahan yahay in si adag wax looga qabto, si heshiiska iyo xabad joojinta ay wada gaadheen labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan uu u hirgalo. Haddii kale masiibo taa ka weyni dhalan doonto. Waxa uu sheegay Maraykanka oo ah saaxiibka u dhowey Israa'il in looga baahan yahay doorkiisa inuu qaato oo uu ku qanciyo joojinta gardarrada iyo daandaansiga xadaafka Israa'iiliyiintu wadaan. Bakistan waxay u hadashay caawa si ka adag si kastoo loo arki karayay, waxaanay muujisay markan in waxaanay soo dhaafeen diblomaasiyad oo ay tahay gardarro cadaan ah oo ay ku hayso dalalka madaxa bannaan Israa'il oo aan loo dulqaadan karin. Tanina ay ku riixayso in gobolka colaadiisu ay sii baahdo oo uu xitaa dagaalku ka ballaadho inta iminka la moodayo. Waxaa loo arkayey fariin geesna ka ah digniin, geeska kale hanjabaad, dhanka kalena ka ah runsheegid iyo kumaragfur waxa ay samaynaysaa Israa'il xilligan. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo wareysi siiyey laanta af Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay Somaliland inay raadinayso hanaan tiknolojiyadeed inay ku muujiso aqoonsigeeda, sidoo kalena dadaallo waaweyn oo la wado oo dhanka miidiyaha iyo social miidiyaha markan loo sameynayo dardar hor leh in Somaliland iyo qadiyadeeda guud ahaan laga diiwaan geliyo websaydyada kala duwan iyo weliba qababka tiknolojiyadeed ee loo heli karo aqoonsiga tiknolojiyadda dhammayska tiran iyo dhanka miidiyaha ee Somaliland xilligan inay xoogga saartay. Waxa uu sheegay arrimahan inay daba socdaan un hirgelinta maababka Somaliland, sida oo kale helitaanka kood lambar gaar ay u leedahay Somaliland iyo sida oo kale aqoonsiyada magacyada ablicathonada kala duwan ee lagu isticmaalo gudaha Somaliland oo markan magaalooyinka Somaliland iyo muujinaya magaca Somaliland oo isku lifaaqan. Tallaabooyinkana waxa uu sheegay hirgalkoodu inuu soo dhow yahay xilligana saaxiibo caalamiya oo Somaliland yeelatay, kuwaas oo aan keliya ahayn kuwa ay istixgeliyaan ee ah kuwo markan jiritaan ahaan ay isxaqiiqsan yihiin ay kala shaqaynayaan Somaliland sidii ay nidaamka tiknolojiyadeed iyo xaqnimada ay u leedahay arrimaha ay u heli lahayd. Somalilandna waxay niyad wanaag ka muujisay xilligan helitaanka arrintaas oo ay aragto madax bannaanida miidiyaha ee Somaliland inay tahay mid si weyn wax uga bedelaysaa xaaladda siyaasadeed ee dhanka miidiyaha ee Somaliland iyo sida oo kale ismuujinta dunida ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo fahan ahaan markan loo arkayo mid ka hufan amase ka qoto dheer, inkastoo ay iminka isku muujin karto marka aanay helin hanaanka iyo habka ay doonayso. Sidoo kale waxa uu sheegay nidaamka maaliyadaha bangiga ee uu gudbiyey sanatarka ka tirsan Maraykanka ee Koongareeska ah inuu si weyn uga saacidi doono bangiga Somaliland iyo in la isku xidho shirkadaha caalamiga ah, ganacsatada Somalilandna hantidoodu markan bangiyada waaweyn ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo miisaan culus oo dunida u dhex mari karta si xora ay iman doonto. Tallaabooyin hor leh oo uu sheegay ayaa jira wasiirku, kuwaas oo dhammaantood muujinaya guusha baaxadda leh ee Somaliland isku diyaarinayso marka laga istaago geeskaas.